Waxaanu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo salaadii Ciidul Adxa kula tukaday masjidka Shuhaadada ee siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan saddexda gole ee dowladda. Waryaheena Sharmaarka Xuseen Maxamed ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadii rakacdood ee salaada Ciidul Adxaa kula tugtay masaajidka Shuhadada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiintii masaajidka kula tukaday madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa culimaudiin, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka hadlay masaajidka waxa ay ka sinaayeen u duceynta ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis waxa uu ka mid yahay culimmadii ka hadashay masaajidka, waxa uuna hambalyo ciidda kadib bulshada kula dardaarmay in muhiim ay tahay in ay la shaqeeyaan dowladooda.
Oo qodobka diintu ay ku taagan tahay waa cabsida Ilaahay, qodobka dowladnimada ku taagan tahay waa dana noo sheego ah in madaxda talada haysta laga dambeeyo, la adeeco. Calaykum bisamci waaaca ayuu yidhi. Maqal inaad maqashtiin madaxdiina ood adeecdiin ayaa dushiina ah buu yidhi. Marka labadaas dardaarno, taqwada Ilaahay iyo kala dambaynta madaxdana laga dambeeyo la adeeco, ayuu nabigu nooga tegay calayhi salaatu wasalaam, oo maantoo kaleeto oo weliba noo dhiibay. Maantana ogaada oo waa maalinta Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum waatamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray maaragtay diintii idin dhammaystiray, nicmadeydina aan idinku taam yeelay, diinta islaamkana aan raalli idinkaga noqday. Marka maalintaas marka dardaaranka nabiga oo noo dhiibay waa dhammaystirka diinta waaye, waa dhammaystirka dowladnimada waaye, waa dhammaystirka horumarka iyo amniga istiqraarka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo wasiirka duulista hawada ee dowladda Soomaaliya dhankooda waxa ay hambalyada la wadaageen ummadda Soomaaliyeed, waxayna u rajeeyeen in sanadkan sanadka xiga ay ku gaaraan bashbashi barwaaqo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii muddo badan dagaallo iyo dhibaatooyin kusoo jirtay, laakiin hadda ka baxaysa, insha Allahu tacaala, aan ku boorinayaa inay iscafiyaan, in waxyaalaha ummadda kala qaybinaya la yska cafiyo, wixii hore dhacay waxa dambena laga digtoonaado, la yska dhaafo, sida qabyaaladda oo kale iyo kala qaybsanaanta oo ummadaha u keena inay baaba'aan oo daciifaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ha la iscafiyo.
Waxaanun ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciidiisana nabad nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo nabad. Nabad ayaa naasna nuugale bay Soomaalidu tiraahdaa. Nabadda in aan ka wada shaqeyno, inaan yeelano dowlad dhisan xoog leh inaan yeelano insha Allahu tacaala, midnimada inaan ka shaqeyno, iscafiska inaan ka shaqeyno, in aan dhudubada u taagno dowlad. Haddii aynan dowlad jirin, shicibna ma jiri karo.
Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.